Cusub ee loo xuli doono civil servantka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo golayaasha xukuumadda ugu horeyso fulinta. Kuwa kasii hooseeyana waynu faraynaa, agaasimayaasha, wasiirada, golaha deegaanka, DJ-yada, isuduwayaasha, barasaabyada, intuba mabaadi dictatoriyada waxba tari mayso. Salkeedna waa hoog, halkii la dhigay madaxweynihii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyeyna la dhigay. Hadda soo ma maqlaysaa? Markaad shacbiga ku qasabto aragtidaada, adaa lagu nacaya. Marka adiga lagu nacana, kii ku soo xulay baa la nacaya. Halkaad ku wadaana waa halkaa. Markaad wax caburiso ee aad qancin kari weydo shaqaalahaaga, adaa lagu nacaya. Deegaankii laguu diray baa ku nacaya, shaqaalaha kuhoos fadhiya ku nacaya, kii ku dirsadayna waa la nacaya. Hadda qodobkaana samaydaan fahmin. Markaa waxma taraatay saaqida, saaqid baa ta tala adduun shaqaalahaagii inaad caburiso oo aad tidhahdo see Kaah u noqotaan, see Kulmiye u noqotaan, see Wadani u noqotaan. Failure baa tay, saaqid baa tay. Shaqaa laguu diray waa management. Managementiga waxaa ka mid ah inaad manage garayso shaqadii laguu diray, including human resource. Haddii markaa adiga iyo qofkani ay isdiidantiin ood caburiso oonu Facebook waxba ku qori karaynin, aragtidiisana dhiiban karaynin, caadina u dhiiban karaynin, subaxna shaqadiisa usoo tegaynin, shaqada ma hooyadaabaa leh mise guriga aabahabaa laga soo qaaday? Qarankan isagaa leh, muwaadinku isagaa leh, ka imika Kaah aaminsanaanaya isagaa leh, ka Kulmiye aaminsanaanayana isagaa leh, ka Wadani aaminsana isagaa leh. Lacagtana waa cashuurtiisuu ku shaqaynaya, xafiiskanuu fadhiyaana waa hantidii qaran. Markaa qaranka yaa leh? Who yaa leh? Where are we? Are we North Korea? Kim Jong Un. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub, sabotageka raalli laga noqon maayo. Ninkii sabotage bilaabay ee abuse bilaabana, shaqaalihiisa waxaan leenahay hoos inoogu soo sheega. Sawdeer ninka koowaad ee shir saxaafadeed qabanaya waa ninkan waalan dadka laga qabto, ciyaalkii shaqaalaha caburinaya hee ku qasbaya aragti. Shaqa waa laysku qasban karaa, dadka shaqadooda laga xisaabiyo caadi weeye, laakiin mabda siyaasadeedood meel ku soo qortay mamnuuc weeye, raalli in laga ahaado maaha. Marka caburinta siyaasadeed waa ideologigaynu la dagaalamayno. Cadaaladdu ma aha markaan anigu rabo. Cadaaladdu waxa weeye waa cadaalad. No justice waa no peace. Haddii aan cadaaladi jirin, nabadgelya ma jirto. Waa common foundation. Wada jiro ma jiro, midniba ma jiro. Dadka waxaan ugu baaqaynaa wada jiro. Seed ugu baaqaysaa markaad wasiir wax caburiyo dirsato, taliya wax caburiyo markaad dirsato, markaad aragtidii iyo mabaadi'dii iyo fikirkii siyaasadeed ee dadweynaha aad caburiso? Wadajirkaad ugu baaqaysaa waa maxay? Markuu kii maanta wadaniga guulaystay ee inanka yara dhalinyarada ahaa uu isagu wax qoro, uu express garayn karo inuu wadani taageersan yahay, kii Kulmiyana la odhanayo ha express garayn wixii shalay dhacay wey. Waagii kordhaana haddaanu cimri mooyaane caqliyad kuu kordhin oo jismigaagu koro, caqliyadaaduna aanay la korin, ma gud baa tahay, failure baa tahay, and there is no isbedel. Taasina waa calankeena iyo ciiddaan ku dhaartay. Dee raalli ka noqon mayno inaan caqliyado aanay korin. Kuwaanay u korinna codeer baynu ugu sheegayna, waxaynu leenahay no. Muwaadiniintu way xafiiskay wada fadhiisanayaan, isagoo qof waliba mabdi'iisa siyaasiga xor u ah, nin walbana shaqadii loo dirsaday ay tahay inuu waajibkiisa kasoo baxo. Ciidamadeena qaranku xor bay u yihiin inay xisaabtooda dee ka hadlaan, laakiin waxay mideeyaa waa qarannimada iyo ciidannimadooda. Haddaa maqlaysaa, shacbigeenuna xor bay u yihiin mabaadi'da iyo fikirka siyaasadeed ee ikhtiraaca. Marka jamhuuriyad ahaan baynu koraynaa, ummad ahaanna waynu koraynaa. Mustaqbalka generationkeenana waxaynu doonaynaa inaynu ka bedelno wadadii iyo dariiqadii hore haysteen. Haddii aan la bedelinna, adduunyada qofka Israa isbedel sameeya, waxaas ma suurtageleen. Yes, we can. Anigu dadka aaminsan ma yihi no answer iyo jawaabu ma qaato, maya, ma dhici karto, jawaabu ma qaato. Way dhici kartaa. Somaliland qurux badan baa dhici kartaa oo xukuumadda nimanka fadhida iyo kuwa ka dambeeya baa lagu hago. Somaliland shacbigeedu hareeraha ka wada istaago. Isbedelkana waxaa sameeya dhinacuun. Ruwandadaasaa ka arkaysaan, waxay islaayay Tutsi iyo Hutsi, malaayiin qof baa isku laayay. Shacbigeena xanaf doorasho mar walba dhacda, maalinba ciddii laga guulaysata Ayaa cadhaysan. Halkaa Tutsi iyo Hutsi baa isku laayay. Mid ka mid a Hutsi iyo Tutsi ayaa soo baxay, weliba kii dadkiisa dhibaatadu way gaadhay. Deetana wuxuu yidhi, "Tutsi iyo Hutsi ma jire, Ruwandaynu nahay, wax laysu raacayaana ma jiro." Haddaba saaka waxaynu leenahay, inagu Hutsina ma nihin, Tutsina ma nihin, malaayiinna iskamaynaan xasuuqin, falilaahi alxamdu. Laba abba wada dhaliyo wada walaalaa baynu nahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiil iyo abtigii baynu nahay. Mabaasan iyo Ciise, sideedda sinjiga, Samaroon, Siciid, Akishiya, Madigaan, Subeeryadiiyo Walayaanle, Arab iyo Ayuub, Garxajis iyo Gabooyo, Fiqishini, Gahayliyo Madigaan, Hartigaa yar cadhaysan, qaar kaloo badan baynu nahay, iyo Belweynta Habar Xabuusho. Saaynu intaynu xad qarameed dhisanay ayaa waxayna mideeyey ku noolaanshaha 60kii horteed, British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland. And yes we can, waynu awoodnaa. And yes we can. Madaxweynaha fadhiya awooda, shacbigeenna awooda, ummadeenana awooda. Qofka kule impossible weeye, ma suurtogelayso, aragti dhaqankaasi waa dhaqan xun. Wixii xunna ilama qurux badnaanayo. Wixii filthy ah ee dirty is dirty, wixii clean ee nadiifana waa nadiif. Mabaadida dadweynahoo la caburiyaa waa dhaqan dhintay weeye, waa ideology dhimatay weeye, waxna kuma hagaagaan. Wallaan Muslim ku cabiidsamin oon aragtidiisa iyo mabaadi'diisa midna lagu qabanin. Aadame ixtiraam baa deeqaa, xorriyad baa deeqdaa, isagoo nafisaa deeqdaa. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinka dibadda kasoo dhaliila, gudaha kasoo dhaliila. Adoon dibad tegin, gudahaaga joog, dhaliil dowladda. Burco ka dhaliil, Burco Hargeysa ka dhaliil, Jigjiga Yar adoo fadhiya ka dhaliil, daanta kale ka dhaliil, meesha doonto ka dhaliil, dhankaa doonto mar, madaarka ka dhoof, soo deg, qabo. Xamar dana shaksiyaad u tegi kartaa, markaad tagto soo noqo. What's the problem? Haddii shaqaale dowladeeda waa magaalo walaashaabaa lagu qabaa. Haddaa maqlaysaa, hooyada ayaa aabahayoo kala tegay, hooyada halkaa ku nooshay Hawiye tahay. What is the problem? Maxaa jira? Dhakhtar baad u tegi kartaa, Tigfeer xan waa magaalo Soomaaliyeed. Jabuutaad tegi kartaa, Xamar baad qaban kartaa, meesha doontaad qaban kartaa. Waxba siyaasad kama duwana. Aragti siyaasadeed taasi ma aha. Haddoo Jigjiga Yar kasoo toosa Xamar qabo, iska soo noqo. Haddaa maqlaysaa, qof siyaasiya weynna haddaanad hayno, ina yaro calan buluuga la cararay haddaad tahayna, dee macno weyn kuma fadhido. Qarankeennu wuxuu yidhi xunka xunku dhalay waxa tafeenaha leeg hadduu wax yeelayo iyadaabaan caga ku taagnayn. Marka qarankeenu qaranba ma aha. Inan yaroo xanaaqsanay haddii ay calan la yaro cararto, waxaasi qarannimo mid wax yeelaysa maaha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xididadaa waasan, waa masiir umadeed, dhiig iyo dhicaan baa ku daatay, waa go-aan iyo qodobo dastuuriya iyo rabitaan dadweyne. Waana jamhuuriyaddii ugu horreysay shacbiga ummadda Soomaaliyeed xorriyad hesha. Calankii ciidda waa loo dhaartay, dhigna waa u daatay. Marka dadkayna caadifada wato, muwaadiniintu aragtidooda iyo mabaadiidooda way isbedeli karaan. There is no Somalia, there is Somaliland, jamhuuriyaddeena. Marka mabaadiida lafteedu in maaragtay wax weyn laga dhigo, dee qof siyaasiya mooyaane oo saameyn ku yeelanaya ummadda, dadka saameynta leh dee dhibaatay ku yihiin qaranka oo mabaadiidii de waxbay ka bedeleysaa, laakiin civilianka waxba ka bedeli mayso. It's not big difference. Wax allaale waxay ka bedeleysaa ma jirto dad civilian. Haddaa maqlaysaa, dhalinyaradeenna day iska joogi kartaa, meel buu iska qaban karaa, xaflad buu ka qayb geli karaa, no problem, big deal maaha. Kuwii shalay hore u sitay iyo kuwa maanta sita, mabaadiidaasi wax allaale waxay ka bedeleysaa ma jirto. Marka dadkeenu waa inay macnaawiyiin noqdaan oo aanay noqonin wax kale inaan energyga gelino weeyo qaranka iyo ummadda iyo shacbigeennaba anfacaya. Aragtida kaleynu doonaynaa waxa weeye inaynu joojino aragtidii ku salaysnayd didinta shacbiga Geeska Afrika. Adduunka dhaqaalaha lagu loolamaa oo Kenyatiga, Islii, Addis Ababa, Boli. Marka waxaynu u baahannahay inaynu atmosphereka qaboojino oo waddooyinka furno oo ganacsiga furno oo nolosha u furno dadweynaha, oo jaamacadihii Boorama dadkii dhiganayay guryaha karaysanaya dib loo furo, oo dadkii qurba joogtahay carruurtooda wax ku barayay qarankan, brightest and the best, inaynu u yeedhano oo dadka wax bartay, inaynu u yeedhano dadkii qarankan ku noolaanayay ee aynu odhanaynay waa meesha ugu quruxda badan le lagu noolaan kara, afarta habeenimo la lugeyn karo, waa hoygii gobonimada.
Af Soomaaliga, gabayga, wanaanshaha. Haddii aanad dee dhib ku haynin oo dollarkaaga lacagtaada aad wadato, ahlan wasahlan. Guri villa oo dabaqaad karayso, nusbaloor karayso, ku kasii qaalisan karayso, kaada wada karayso, carruurta iskuul ku darso, jaamacadaha private kaa gal, welcome, ahlan wasahlan. Haddaad Jabuuti ka imanayso, walaala, welcome. Haddaad koonfur ka imanayso oo aad shacabtay oo aad doonayso inaad maal gashato dalka, welcome. Haddaad ka imanayso Nogob iyo Gaarisa iyo Kenya, ahlan wasahlan. Haddaad America iyo qurba joog aatood noo imanayso, ahlan wasahlan. As long aad maal gashanayso, gurigaaga karaysanayso, airportka isticmaalayso, dhakhaatiirta dalka isticmaalayso, malcaamadaha isticmaalayso, iskuullada isticmaalayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa cid kastoo maal gashanaysa. Waxay soo dhaweyneysaa qurba joogta dunida ku kala nool inay tahay goob lagu noolaan karo oo kaarhkaagii deganaanshaha lagu siinayo, oo kaarhkaagii deganaanshaha in lagu siiyaa ay waajib tahay oo aad maal gashato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mabdacaasina wax la riixo oo ayaay laga yidhaahdo ma jirto, oo wax weyn iyadana laga dhigo oo waa macnaawi. Waxaynu ku noolayna hodheeladeenna, nin waliba hodheel buu dhistay. Hodheeladaa waxaa ku noolaa dadka isaba tegaya ayaa transit nagu ahaa, iyagoo Garowa ka imanaya. Magaalada Borama biilasha ugu badan waxaa laga keeni jiray guryaha laga karaystay ardayda jaamacaddu ay karaystaan, macmacaanlayaasha, bacadlayaasha, dharka, hudheelada, cuntada, intaasiba. Macmacaanlayaasha, hudheelada, intaasiba waxay keeni jireen dee lacag fara badan oo dhaqaale income. Marka maxaad ugu riixaysaa dhaqaalahaasi inuu galo Nairobi? Maxaad ugu riixaysaa dhaqaalahaasi inuu Geeska Afrika galo? Waa lagu tartamaya in adiga cusbitaal private lagaa dhisto, in mall weyn dad kaa dhistaan oo lagu ganacsado ood cashuur ka gurto, in iskuullo waaweyn dad dhistaan oo private oo lagu ganacsado, manhajka un la ilaali iyo daraska. Marka waa inay dalkeenu noqdaa attractive, meel aynu la maal gashan karo, maalgashi caalamiya ku Geeska Afrika iyo ku Soomaalidaba la maal gashan karo, oo aynu noqonaa dee dad xorriyadooda iyo aragtidoodu ay ballaaran tahay. Waxaynu iibinay, waxaynu rabnaa better Somaliland, Somaliland dhaanta tii shalay aynu haysanay. Haddaan shalay maanta dhaamin waa intaa. Mabda'a ku salaysan inaynu Somaliland qurxinaa waxay ku salaysan tahay in wixii xun laga joojiyo. Yaana joojin karaa? Waxaa joojin karaa ummad u diyaara oo maamulka iyo institutionka uu kow ka yahay. Maamulka iyo institutionka uu kow ka yahay unbaa joojin karaa. Sababta qodobkana maydaan fahmin. Nidaam maamulka iyo institutionka uu kow ka yahay unbaa joojin karaa. Cid inaga inaga mida unbaana markaa intay bilowdo iyadu joojin kartaa oo markaa dee diyaar u ah. Marka xukuumaddeena cusub baynu ka rabnaa oo shacbigeenna, mucaarad iyo maxaafadba, inaynu mar wada riixno oo aynu naahno: war waxaasi waa dhaqan xumi, aynu iska dayno. Maanta maalinay ka wanaagsantahay, ka jaanis wanaagsantayna ma jirto. Aragtidii isu cabsigelinta shacbigeenna iyo Geeska Afrikaba way dhammaatay. Waa maamulaha xun ayaa cabsi dad ku maamulaa. Dad waxaa lagu maamulaa niyad wanaag, qalbi u dhis, waxqabasho, cashuurtoodoo dib lagu celiyo iyo karti. Waa management iyo maamulo fashila ninka dadweynihiisa ku maamula cabsi, bahabaheeya, qaybna u kala qaata. Ninka deegaanada u kala sheego, yidhahda kana way codeeyey, kana ima codayn, waa fashil. Ka kaa codeeye, ka kuu codeeyeyba cashuur buu bixiya, waana muwaadin under your management iyo mas-uuliyaddaada. Waa ognahay madaxweynaheenna cusubi waa aragtidii iyo mabaadiidii aan ku taageeraynay oon ku raacsanay. Waxaana 100% kalsooni buuxda idinku qabaa In madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aragtida uu iibinaya ay taatay. Ololihiisa iyo campaignkiisa u weyn waxaa ka mid ahayd in ummadda la walaaleeyo, waxaana lagu walaaleyn karaa in qof waliba mabda'iisa xor u noqdo, hadli karo, lala dhaliili karo madaxweynaha iyo aragtida. Dhaliil hadday qof dilayso oo ay institution dilayso, idaacadda Radio Alcadaala 7 sana la dhaliilay. Gacantii aan fidiyaba qof baa aflagaado wado, cay wada. Wixii dee waalid iyo ummad ku saabsan ama anshaxumaa gacantaanu soo fiiqaa, wixii kalena wa xorriyatul qowl. Waana yar tahay 7 sano qof aan u jawaabay oo aan ahayn mabaadi'dii waktigii idaacaddeenni Radio Alcadaala la xiray. Sidoo kale xataa Radio Samatalis imikadan ay ga daawanaysaan, waxaan filayaa idaacaddii hore way kacdo, iyada Alcadaala la odhan jiray. Radiogan aad daawanaysaana Radio Samatalis baa la yidhaha. Waxaa laga yaabaa bishii mar ama laba jeer inuu idiin soo galo ama wiigii mar, kolba saan chance u helo. Oo dee chanceka waa iska yaraanaya iminka, hawlo kale oo dana shaksiya ayaan inta badan u mashquulsanaanaya. Marka waa fashil wixii qaldan, dowlad wanaagna maaha. Ma rabno 5 sano xukuumadda cusub oo shacbigu ay rajaynayaan isbeddel aada u ballaadhan, madaxweynaheenuna uu walaaleeye ummadda ku mideeyey, in xukuumadda dadka la keenaa ay dadka kala eryadaan oo ay ummadda caburiyaan oo ummadda sameeyaan. Markaa ninkii ordaya saa kaleba hallay magacaabo, Cabdiraxmaan waxba umaa tarin, beenaale. Cabdiraxmaan midh umaa tarin. Wax allaala waxaad u tartay ma jirto. Wax allaala waxaad Cabdiraxmaan u tartay ma jirto. Midh umaa tarin. Qodobkaasoo caadiisu lamaynaan fahmin, qodobkaasoo caadiisu maynaan fahmin, so islamaynaan wada garaan. Qodobka kalena waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, especially intii xukuumaddan u codaysay ee iyadu u arkaysay mabaadi'dan iyo manhajkan aynu iibinayna inuu yahay isbeddel, waxaan iyagana dardaaranka ugu weyn siinayaa shacbi ahaan iyo ummad ahaan inaan madaxweynahani uu isku difaacayo waxqabadkiisa iyo wanaagiisa. Dhaliilaha uu yeesho kulla aadama qadaay, haddii qalad ka yimaado madaxweynaheena cusub, inay u sheegayaan shacbigii qalad ka tirsada, degmo, deegaan, guud ahaan shacabka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadinka, oonay shaqadeenna iyo shaqadaada toona ahayn. Intii isbeddelka u codaysay ee 63% iyo dheeraad, waxba umaa tarin. Waxaad leedahay waxba ma qabto oo anaa bumbuuninaya. Waxaad aaminsan tahay inuu yahay ninaan waxba qaban karin, kalsooni kuma qabtid, caybay ku tahay, aflagaaday ku tahay, xumaan bay ku tahay, dhaliil bay ku tahay. Qodobkaas islamaynaan fahmin. Haddii aad madax dhaqameed tahay oo aad isbeddelka taageersanayd ama aad la qabiil ahayd, haddaad la qabiiltay iyada waaba political suicide ood inta TV fadhiisato aad aragto. Haddaad Cabdiraxmaan la qabiiltood abtirsiin iyo qabiil la tahay, dalka markaan anigu imaado madaxa caaqil baabaan kugu xidhayaa baan lay naga xidha. Ninka isagu G36 ee meel fadhiista ee yidhaahda Cabdiraxmaan baan cid ka difaacaya ee aan xil haynin, qofka xilkiisa wax laga weydiiyey isagu waa mas-uulooda, waa hadlaya, wuxuu ku hadlaya afka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa xukuumaddii. Qofka aan xil haynin kaasaa xadhig inagu leh. Aragtidaynu caburinayna waa taa. Wadoo maqlaysaa? Aragtida aynu caburinayna waa taa. Totalina xukuumaddu waa inay liinta u qastaa qofka Garxajisa ee microphone qabsadaa. Dowladdu guulwadayna kaagama baahna, dhaliilna kaagama baahna inaad ka difaacdo. Difaacid maaha, waa dhiidhiyeyn. Difaacid maaha, waa dadku dirid. Difaacid maaha, waa shacbi isku dirid. Difaacid maaha, waa division iyo aragti kala qaybin.
Alweylu lakum maalintaad idinku G36 inta halkaa fadhiisataan tirahdaan Ciro nin G36 hayo waagaanu daba soconay. Saaka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu difaaco Jigjiga Yar baa laga rabaa, inay dhaliishana Jigjiga Yar baa xaqu leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad dhaliisho adigu xaq baad u leedoo tirahda waxaa qabad baa iga maqan. Waa madaxweynahaagii. Haddaad maqlaysaa, waa madaxweynahaagi. Haddaad mas-uul qaran tana waata. Haddaad ammaanayso, doonaysa ammaantiisa inaad sheegto, ayaa kaa iibsanaya? Waaba qabyaalad qaawane. Adoo Garxajis ayaa kaa iibsanaya? Iska daa Muuse Cabdalle iyo Siciid Garxajis iyo Garxajiskuu doona ha noqdo iyo Jufadu doona ha noqdo iyo Bahay Ismaaciil iyo Bartu doona ha noqdo, you name it, Ismaaciil Care iyo waxa doonta adigu ugu soo fadhiisa microfonka. Cidda kaa iibsanaysa yaad u suuq geynaysaa? Cira waa nin wanaagsan. Adoo Garxajisa Jigjigeer ma ka iibinaysaa? Ma ka iibinaysaa? Dee haddaan ku weydiiyey, waayo qofka kaa iibsanaya automatically maskaxda aadamu iska ka xidhaysaaba. Aniga ganadaan deganaan laa iska kaa xidhi lahayd. Ninka Habara Wale shalay igu dhaa Muuse waa nin wanaagsan, waxba kamaan dhegaysanayn. Dee dhadhan male wanaagga Muuse, waa inaan anigu arko. Ninka Habar Jecle shalay Siiraanyahaygu lahaa waa nin wanaagsanna, dhadhan male. Waa inaan anigu ka sheekeyn Alxaaga Maxamed Siiraanya madaxweyne wanaagsan amaan dhaliilo. Anaa u muraayada madaxweynaha qabiilada kale. Cirana waxaa u muraayada oo wanaagiisa iyo dhaliishiisa ay tahay inuu isagu qalbu quluubtooda la wareego shacbiga kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka the most stupid, qofka ugu stupidaysan ee caaqilka G36 uu darajada siinaya stupidnimada iyo doqonnimada waa gabadha, ninka, odayga, mas-uulka, caaqilka iyo madax dhaqameedka intuu soo fadhiista yidhaahdo xukuumadeenaan difaacaya, xukuumadda Somaliland. Haddaad madaxweyne ku sheegtana cidi kaa iibsan mayso. Haddaad ku sheegta ahlul khayrna cidi kaa iibsan mayso. Khayrkaaga la fadhi deegaanada Garxajis, wanaaggaaga laabta ku hayso. Hadduu malaa'ig iyo malaa'igtaada laabta ku hayso, waayahaaga quruxda badan leh laabta ku hayso. Keep it yourself. Qabiil iyo cidaad ka iibinaysaa toona ma jirto. Haddaad media ku jirto, keep it yourself. Haddaad maqlaysaan, adigu waxaad leedahay qaranka waxaa kugu waajiba calanka, dastuurka jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddeena waxaa ku wanaagsan waxaa loo qabto, jamhuuriyaddeena waxaasaa loo qabtay. Wixii loo qabtay sheeg. Waxaa tira jamhuuriyaddeena maanta ceel baa usoo kordhay. Hadduu midi kudha may soo kordhin, Allah ku tusadhe. Cabdiraxmaan wanaagsan dowladda waa dam anaas iyaga iyo annaga. Adu markaa intaad bogos yar xidhatay baad adigu dhex gashay, waad isku xidha. Kuwii kalena bogos baad ku riday, bandaro bogos baad bartaa intaad dhigtay banaanka aad dibadda dhigtay. Waa vice versa. Dhadhan male. Qodobkaana soo maydaan qaadan oo kaasina qodob kale ma aha. Kaana idinkaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmaya. Saaxadda siyaasadda ee Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland kolba xisbi baa talada ku guuleysta. Xisbiga Wadani taladii buu ku guuleystay, Kulmiyana 14 sano uu soo xukumayey. Ummadduna way tartamaysa.